Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano toxicology ama poisoning, kaasoo dhowr arday ay soo weydiiyeen muxuu ahaa in oo toxicology aan cashir ka diyaarino. Waa ka cudur daaranaya. Toxicology waa branch aad u weyn oo iskugu imaanayaan discipline aad u tiro badan oo basic sciences ka mid ah, sida pharmacology oo kale ama biochemistry iyo medicine iyo physiology wixii lamid ah. So marka guudmar waxaan ku sameyn doonaa waxa ka qusaya medicine iyo waxyaalaha muhiimka ay tahay qofka oo clinician ah in ay muhiim tahay inuu ogaado iyo sida loo daaweyn karo. Marka saan hore usoo sheegnay, toxicology ama poisoning waxaa waaye waxyaalo oo jirka biniaadamka dhibaato gaarsiin kara. Waxaa definition ahaan lagu qeexaa inuu yahay wax dhibaato gaarsiin kara ama chemical substance ama wax dhibaato macnaha uun gaarsiin kara waxa nool. Marka example ahaan waxaa aragtay qof dadka qaar markay cunto cunaan, cunto oo bacteria ay dhex gashay oo kale, oo isla markii oo matag ama shuban uu kusoo boodayo. Waxaas waxaa waaye waxa loo yaqaano poisoning, qofka inuu ku sumoobo, taasoo ay tahay in sun ku jirtay raashinkaas qofkaas ay u keento in oo si oo qaldan oo jirkiisa u shaqeeyo. Marka waxaan baran doonaa qaabka oo ay u dhacdo physiology ahaan iyo biochemistry ahaan oo basic basic ah, oo aan gudbi doonin qaar heer advanced ah, sababtoo ah waa discipline aad iyo aad u baaxad weyn oo aanan rabin in oo cashiro badan aan ka bixino. Halkan cashir oo kale ayaan kusoo koobi doonaa iyo waxyaalaha oo macnaha oo basic science-ga ah iyo qaabka ay ku dhacday iyo qaabka u shaqeeyo iyo dhowr sun oo iyo qaabka oo loo daaweeyo, hadduu Alla idmo. Marka waxaan loo yaqaano toxicology waa si lamid ah qaabka jirkaaga u shaqeeyo oo kale. Mithaal ahaan, haddii maskaxdaada ay rabto oo kale in oo muruqyadaada oo ay soo gaabtaan ama inay dheeraadaan, macnaa haddii la rabo gacantaada inay soo qaloocato ama inay isdheerayso, waxaa loo yaqaano flexion ama extension. Ama garaaca wadnaha. Wadnaha waa muruq oo lagu kontaroolo neerfayaal oo maskaxda ay soo dirto. Haddii qofku uu rabo inuu ordo oo kale, waa in la zaa'idiyaa garaaca wadnahaaga. Haddii qofku iska fadhiyo, garaaca wadnihiisa ayaa yaraanaya. Si lamid ah muxuu haddii qofku wax culeys uu qaadayo oo kale, macnaa wax walba uu sameynayo waxaa ka dhexeeya xiriir oo maskaxdaada iyo neerfayaashaada iyo unugyada oo howsha qabanaya, muruqa ahaado ama xididta ahaado. Waxaasoo dhan marka wada shaqeynaya ee maskaxdaada kontrooshaa qaab oo loo yaqaano macnaa electrical chemical. Fariimahaas waxaa la iskugu gudbiyaa qaab electrical ah iyo qaab oo chemical ah. Marka waxaan oo sunta ah waxay u shaqeysaa si lamid ah qaabka jirkaaga maskaxdaada ay u kontaroosho, nerfiyaashaada ay u kontroolaan oo kale. Macnaa waxay block gareyn karaan oo ay celin karaan waxay oo maskaxdaada ay ku kontrooleysay wadnahaaga ama muruqyadaada si loo kontroolayay oo normalka ahaa, taasoo keenaysa qofka imaa inuu sameeyo si xadka bax ah, macnaa garaac wadnahaaga inuu zaa'ido ama inuu yaraado, neefsashadaada inay zaa'ido ama inay yaraato, ama muruqyadaada had qofkaan arkayn oo kale oo marna kor u kacaya. Waa qof qaatay sun oo botulinum, macnaa waxa loo yaqaano botulism. Taasee waxay keenaysaa marka in oo jirkii uu sameeyo waxyaalo kabadbadis ah ama exaggeration inuu sameeyo, oo kaasoo noqon kara in uu zaa'idiyo qaabka jirka uu shaqaynayay ama inuu block gareeyo qaabkii oo nidaamka ah oo maskaxda ay u kontroolaysay, taasoo marka imaanaysa physiology oo qaldan jirka inuu u shaqeeyo. Marka waxaa lagu soo koobi karaa oo dhan macnaa waxa sunta ah in ay u shaqeyso qaabka oo jirka physiologies u shaqeeyo oo ay dhex gasho inuu si normal ah u shaqeeyo, imaa marka inay fariintii zaa'idiso ama inay block gareyso sidii fariintii laiskugu gudbin lahaa oo kale, taasoo marka keenaysa dhibaatada ka dhalan karta qofka haddii sun uu qaado, suntaasoo dhibaato gaarsiin karta dadka biniaadamka ah. Marka fikrad waxaa jirta oranaysa in wax walba oo sun uu yahay, laakiin waxa kala saara uu yahay dose ama inta qofka uu qaato. Macnaa waxyaalaha ugu muhiimsan dadka biniaadamka waxaa ka mid ah oxygen, biyo iyo wixii lamid ah. Marka mararka qaar waxaa dhici karta haddii qof oxygen la siiyo in qofka uu ku dhiman karo, haddii qofka biyo iska badiyo si daran in biyaha uu dhiman karo. Waxay kasoo harana marka waxay raacayaan sharcigaas, macnaa wax walba oo aad iska badiso dhibaato ay kuu keeni kartaa. Marka haddii qofka, for example ahaan, uu raashin iska tira badiyo, oo macnaha waa wax oo normal ah oo qof biniaadamka u baahan yahay oo asaasi ah, laakiin wax walba qofka iska badiyo waxay u keeni kartaa inuu ku sumoobo. Taas marka cagsigeed waxay tahay in waxyaalaha qaar oo sun ah ee loo isticmaali karo daawo. Macnaa waxyaalo waxaa jira sumayaasha ugu daran hadda, sida oo suntan uu soo saaro bacterian loo yaqaano Clostridium botulinum.
Wuxuu soo saaraa sun macnaa oo dadka iskugu sameeyaan waxaa loo yaqaano botox, ama dadka oo qurxinta raba oo indhaha iyo muxuu ahaa cajirka hoose loogu duro cirbad si oo qurux usoo laabato oo maqaarkoodan usoo laalaabanin. Waa muxuu ahaa sumayaasha ugu daran, ugu halisasan oo dhibaato weyn dadka gaarsiin karta. Qaabka loo isticmaalana waxay tahay in uu block gareeyo xiriirka ka dhexeeya neerfaha iyo muruqa. Marka haddii qofka muruqiisa isu gaagaabanaya, qofka markuu waayeel uu noqdo oo muruqihiisa iyo maqaarkiisa kore ay jilcaan, ayaa waxaa dhacaya inuu ku sameysto waxaan wrinkleska ah oo wejigiisa usoo macnaa muruqyadii soo isku laalaabtaan. Marka haddii oo botulinum toxin qofka lagu duro, wuxuu block gareynayaa xiriirkii ka dhexeeyay neerfaha iyo muruqa. Taas waxay keenaysaa marka in oo muruqii uu contraction uusan sameynaynin oo qofku u ekaanayo qof dhalinyaro ah oo maqaarkiisa uu yahay ee muxuu ahaa smooth. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in sunta ugu daran adduunyada loo isticmaalayo daawo waxaa loo yaqaano ee botox treatment. Marka muhiimadda waxay tahay in wax walba oo sun ah daawo uu noqon karo, wax walba oo aan sun ahaynna uu sun noqon karo, ay ku xiran tahay doseka la isticmaalay. Taasoo marka ah fikrad aad iyo aad muhiim u ah. Saas marka haddii qofku wax uu isticmaalo oo kale, waxaa muhiim ah inta uu qaatay. Waxaa dhici karta in sunta ugu daran uu qaatay, laakiin wax yar dhibaato aan gaarsiinaynin. Si lamid ah in waxyaalaha qaar dadka aaminsan yihiin in oo macnaha uu yahay wax faa'iido ku jira, dhibaato ay gaarsiin karto. Marka sidee loo manage gareeyaa? Muhiimadda ugu weyn ayaa waxay tahay in badana aan la ogaan karin qofku waxa uu qaatay. Ilmi yar ayaa la keenayaa meesha emergency-ga oo aan la ogeyn waxa uu qaatay. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa in waxa uu qaatay cunuga in la arkay in waxyaalahan oo musqulaha lagu dhaqo oo cleaning agentiga ah, ama cunuga inuu liqay battery, ama dadka beeraleyda ayaa badanaa waxay macnaa beerahood ku haystaan waxyaalahan oo insecticide-ka, macnaa waxyaalaha cayayaanka lagu dilo oo aad iyo aad chemical oo halis u ah. So marka taas ayaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa daawooyin qofka guriga u yaala in ilmo ay cabaan, ama qofkii isaga xataa in daawo badan uu qaato. Waxaa dhici karta in qofka paracetamol badan uu cabo. Waxaa dhici karta dadka qaar oo daroooyinka isticmaala sida oo opioidka, macnaha sida oo morphine oo kale iyo heroin dadka inay qaataan, dadka qaar oo isticmaalaan cocaine. Macnaha waxay ku dhici kartaa qofka inuu ku sumoobo waxyaala tira badan. Si walbay ahaato, macnaha muhiimad ayaa waxay tahay in marar qaar aan la ogaan karin waxa ay tahay. Muhiimadda laakiin waxa waaye in oo qofka si oo symptomatically ah loo manage gareeyo, macnaha calaamadaha uu wato in la target gareeyo. Waxaa jira database oo wadankan UK uu leeyahay loo yaqaano TOXBASE, oo xarumaha emergency dhan ay wada leeyihiin, oo sun walba ku sheegaysa qaabka loo manage gareyn karo. Marka TOXBASE waa reference aad u fiican. Marka qaabka managementiga waxay tahay qaabkan loo yaqaano ABCDE, kaasoo ah qof walba oo xanuunsan loo manage gareeyo. Su-aasha ugu horeysa ayaa waxay tahay: qofkaas oo xanuunsan airwaygiisa ma furan yahay? Macnaa qofka hawada meesha ay marayso, sanka, afka, ee dhuunta ma furan yahay? Macnaa haddii qofku kula hadlaayo, taas macnaheeda waxay tahay qofka airwaygiisa inuu furan yahay. Haddii qofka marka uusan hadlaynin oo uusan neefsanin, taas waxay tahay in mushkilad weyn ay jirto oo qofka uu baahan yahay in oo intubation lagu sameeyo, ama ilaa si ku meel gaar ilaa intubation, macnaa tubo ilaa dhuunta laga gelinayo ka hor, in oo waxyaala caawinaya sida gadeel oo kale ama tubooyin yar oo caawinaya sanka in laga geliyo ama afka in laga geliyo, si loo soo celiyo meeshii hawada ay maraysay. Marka kan ugu horeysa waxay tahay: qofkaas ma neefsanaya ama ma neefsanaya, macnaa ma furan yahay airwaygiisa? Kan kale waxay tahay: oxygen ku filan ma tegeysa? Macnaa satskiisa meeqa waaye? Inta oxygen ay tegeysa dhiiggiisa oo ku milmaysa meeqa waaye? Qofka asaga dhan jaalamo buluug muu noqday oo oxygenta ku yar? Hawadiisa haddii la dhegeysto sambabadiisa, hawo ma leedahay, ma soo gelaysa? Haddii problem uu jiro, waxaa la siinayaa oxygen oo 100% ah si loo controlo symptomska. Si la mid ah haddii oo qofka oo wadnihiisa ama cardiovascular systemkiisa dhibaata ay ka jirto, haddii qofka oo pressurekiisa hoos ugu dhacay, wadnihiisa hadduu hoos u dhacay, haddii wadnihiisa cirka uu aaday, macnaha garaaca dhiiggiisa hadduu kor aaday, ECG haddii qofka la saaro, calaamadaha ay tilmaamaysa ECG-ga muxuu yahay? Qofka potassiumtiisa ma kor u badan, potassiumtiisa ma hoos u dhacday, calcium ma ku badatay qofkii? Tricyclic antidepressant, daawooyinkan loo yaqaano ee loo qaato depressionka sida amitriptyline oo kale iyo wixii la mid ah, ayaa waxay keeni karaan mararka qaar in dhibaato ay keenaan. Sidoo kale lithium, daawooyinka antipsychotic ah, waxaasoo dhan waxay keeni karaan qofka khalqal inuu geliyo electrolytekiisa, macnaa sida sodium, potassium, calcium, magnesium, in khalqal uu galo haddii qofku wax badan uu qaatay oo sun uu ku noqon karo. Marka haddii oo qofka ay jiraan isbedelo oo la arki karo, waxaa muhiim ah haddii oo pressurekiisa hoos u dhacsan yahay in fluids la siiyo.
Haddii qofka heer ay gaarsiisanta inaan la controli karin, in ICU loo dhaadhiciyo si loo siiyo daawooyinkan loo yaqaano vasopressors, kaasoo ah marka pressureka dhiigga ee kor u qaadaya. Sidoo kale haddii qofka waxa uu liqay hal sac keer oo kale ay tahay ama nus sac ka hor, qof waa laga soo matajin karaa mararka qaar. Ama qofkii haddii oo waxa uu qaatay still korkiisa uu saaran yahay, allergic reaction ama toxicity oo maqaarkiisa uu gubayo, waa in laga fujiyaa. Sidoo kale qofka waxaa la siin karaa, macnaa dadka badanaa oo dadka darbi jiifka ayaa u badan, ayaa waxay soo qaataan daawooyinkan loo yaqaano ee opioid, sida oo heroin oo kale ama isku duraan. Marka waxaa la siin karaa waxa loo yaqaano macnaha DON'T oo macnaha dextrose, haddii qofka oo macnaha hoos u dhacay glucosekiisa, haddii qofka insulin uu qaatay ama sun uu qaatay aan la ogeyn, oo marka la fiiriyo sokorta hoos u dhacsan tahay. Dextrose waa glucose. Oxygen macnaa oo high flow ayaa la siin karaa. Haddii qofka indhihiisa ay soo dhudhubteen, macnaa oo haddii fiiro pupilka, waxaa meeshan madow ishaada dhexda ah, pupilkiisa haddii qofka uu soo dhudhubtay, taasoo tilmaamaysa qofka inuu qaatay daawada sida heroin oo kale, in la siinayo daawo loo yaqaano naloxone. Haddii qofka alcohol uu soo qaatay, thiamine iyo benzodiazepine iyo wixii lamid ah iyo flumazenil oo la siin karo haddii qofka loogu shakisan yahay macnaa alcohol tira badan inuu isticmaalay. Daawooyin qaar waxay u baahan yihiin qofka in dialysis lagu sameeyo, ama haddii electrolytekiisa oo aad iyo aad khalkhal uu galay, in dialysis oo emergency ah lagu sameeyo si loogu saaro jirkiisa waxa soo galay. Sidoo kale waxaa muhiim ah marka qofka investigation, examination, investigation oo complete ah in lagu sameeyo, macnaha neurological examination oo thorough ah, si loo arki karo macnaha waxa uu yahay ama waxa u baahan in la controlo. Macnaha calaamadii soo zaida ayaa muhiim ah si oo loo controlo symptomatically. Daawooyin qaar waxaa jira oo antidote. Antidote waxaa loo yaqaanaa sumayaasha qaar daawo lagu daaweyn karo, laakiin sumooyinka sunta ugu badan daawo ma lahan. Macnaa waxaa loo sameeya waxaa loo yaqaana symptomatic control. Symptomatic control macnihiisa waxay tahay in qofkaas marba calaamada lagu arka in la daaweeyo. Haddii qofka oo wadnihiisa garaaciisa uu zaa'idsan yahay, in la siiyo daawo oo yareynaysa garaaca wadnihiisa ama pressureka oo xididadiisa yareynaysa. Haddii qofka dhibaatada haysata ay tahay muxuu ahaa oxygen, macnaa saturationkii oxygentiisa hoos u dhacaysa, in 100% oxygen la siiyo. Haddii qofka problemka haysta uu yahay in airwaygiisa oo qofka afkiisa uu xiran yahay, macnaa air uusan qaadanaynin, in tubo afka laga geliyo oo intubation lagu sameeyo oo ICU la geeyo. Haddii qof pressurekiisa hoos u dhacay, in la siiyo fluids. Macnaa calaamada qofkaas oo soo zaa'ida ayaa la daaweynaya. Waxaas ayaa loo yaqaanaa symptomatic control. Marka daawooyinka qaar oo leh antidote ama daawo mucayan oo lagu daaweeyo waxaa ka mid ah daawooyinka opioidka sida heroin oo kale ama tramadol ama muxuu ahaa morphine iyo wixii lamid ah. Waxaa lagu daaweeyaa antidotekan loo yaqaano naloxone. Haddii qofka daawo paracetamol uu qaatay, waxaa lagu daaweeyaa waxaa loo yaqaano NAC, waa N acetylcysteine daawadan loo yaqaano ama NAC protocol, kaasoo marka oo lagu daaweeyo qofku inuusan dhaawac gaarsiinin ee beerkiisa. Flumazenil waa daawo antidote u ah daawooyinkan loo yaqaano ee benzodiazepine sida diazepam, lorazepam iyo chlordiazepoxide wixii lamid ah. Atropine waa daawo oo lagu daaweeyo waxaa loo yaqaano organophosphate poisoning. Daawooyinkaas organophosphate poisoning ayaa waxay keenaan in oo muxuu ahaa ay macnaha ay block gareeyaan ee muxuu ahaa enzymeka oo burburiya acetylcholine. Acetylcholine waa chemical ama neurotransmitter oo jirka uu ku kontaroolo muruqyo tiro badan. Marka muruqyada uu kontaroolo waxaa ka mid ah wadnahaaga. So marka haddii qofka organophosphate uu qaato, waxaa dhici karta in oo aad iyo aad macnaha u zaa'ido ama hoos uu dhaco garaaca wadnaha, waxaa loo yaqaana bradycardia. Taas marka waxay keenaysaa in oo awood uusan u lahayn in oo muxuu ahaa macnaa enzymekaas awood inuusan u lahayn inuu burburiyo ee muxuu ahaa acetylcholine. Taas waxay keenaysaa marka qofka inay ku dhacdo bradycardia. Atropine qofka waxaa loo siinayaa marka in la block gareeyo activityga oo acetylcholine si qofka garaaca wadnihiisa kor ugu bato. Si lamid ah daawadan loo yaqaano pralidoxime ayadana si lamid ah waxaa lagu daaweeyaa daawooyin macnaha isla noocyadan oo macnaha insecticide-ka oo loo yaqaano organophosphate ayaa lagu daaweeyaa. Benzodiazepines waxaa lagu daaweeyaa dadka qaar oo alcoholka ayana qaata. Thiamine waa vitamin oo la siiyo dadka oo ku sumoowa muxuu ahaa alcoholka. Vitamin K waxaa la siiyaa dadka ku sumoowa warfarin, waa daawadan keenta in oo qofka ay ka yareyso xinjira inuu ku sameyso, laakiin keeni karta qofkii dhiigkac macnaha dhiigbax inuu dhibaato u gaarto, dhiigbax uu dhinto. Deferoxamine waa daawo loo isticmaalo qofkii qaato feero, macnaha kaniinigan loo qaato HB-ga hoos ah oo loo yaqaano feerada ama iron ayaa waxaa loo qaataa qofkii ku sumoowa.
EDTA waxaa loo qaataa dadka ku sumoowa waxyaalahan loo yaqaan heavy metal sida lead oo kale. Supportive treatment waxay tahay in qofka wixii oo markaas calaamad kusoo zaa'ida in la daaweeyo. So marka waa topic aad iyo aad u weyn haddii qofka uu fahamsan yahay basic macnaha neurotransmitter, macnaa transmission. Cashir waxaa jira aan ku baranay, cashir oo basic science ah oo sanooyin ka hor oo channelka aan soo geliyay ayaa jiro aan ku baranaynay qaabka oo nicotinic receptors iyo muxuu ah muscarinic receptors iyo sympathetic nervous systemka iyo parasympathetic nervous systemka qaabkay u shaqeeyaan. Marka waa exactly haddii aadan aqoonin qaabka u shaqeeya xiriirka oo neerfaha iyo effector macnaha organka sida muscleka oo kale uu shaqeynayo, inaa ku laabata casharadaas oo basic. Laakiin muhiimadda waxay tahay marka laga hadlayo toxicology in muhiim ay tahay qofkaas oo xanuunsan markaas cilada meesha ka haysato in la daaweeyo. Haddii oo ay tahay oxygentiisa hoos u dhacday, 100% oxygen in la siiyo. Haddii ay tahay wadnaha garaaciisa hoos u dhacay, in la siiyo fluid tira badan iyo daawo kor u qaadaysa ee muxuu ahaa garaaca wadnaha. Haddii uu yahay garaac wadnaha oo xad dhaaf ah, in la siiyo daawo oo yareynaysa garaaca wadnaha. Haddii macnaha ay tahay glucoseiisa hoos u dhacday, qof insulin badan qaatay oo kale in glucose la siiyo. Qofkii qaatay opioid oo ay soo yaraadeen macnaha diameterka indhihiisa oo kale in la siiyo naloxone iyo waxay la mid ah. Marka cashirkaas inta ay noogu egyahay, ilaa cashir inta dambe aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.